Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ayaa garbaha loo suray darajada sarreeye guuto, waxaana u xiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa Sakiye Xuseen Axmed oo dhowaan ka mid noqotay taliska biliska Soomaaliyeed. Haajir Cabduqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka waramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wakiil u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sareeye guuta u xiray Zakiya Xuseen Axmed oo 16-kii Agoosto madaxweynaha uu dilacsiiyey islamarkaana u magacaabay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee darajadaas ka gaartay ciidanka Soomaaliyeed. Inkastoo dalacsiinta uu sameeyey madaxweynaha dadka qaar ay qabaan in aan loo firin waayo aragnimo, islamarkaana ay jiraan saraakiil firfircoon oo in muddaha ku jira ciidanka una qalbo in la dalacsiiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale darajooyin u xiray saraakiil boolis ah oo tababar kusoo qaatay gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidanka ku holan adkeynta amniga dalka. Hadal uu jeediyey Master Kheyre ayaa waxa uu ku bogaadiyey haweenka Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan bulshada iyo dib u dhiska dalka.
Gabdho Soomaaliyeed oo noo sheegay taliyuhu inay ka mid yihiin hoggaanka booliska, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu sarraysay booliska oo ah taliya ku-xigeen. Halkan waxaa ka muuqda dhallinyaro naftooda soo qadintay oo u diyaara in tababar loo dhammaystiro. Waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo nooga yimid Jigjiga si ay noola qaybsadaan farxadda. Waxaa jooga kuwii uu ugu weyn yahay Jenaraal Kediye, oo ah kuwa halkan jooga kii ugu horreeyey oo booliiska qortay, xataa ka hor qortay taliyaha, welina u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan iftiin. Dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray dhib badan. Dadkiisu waa kuwa dunida ugu adkaysiga badan, waa kuwa ugu noolaanshaha adag, meesha ugu dhibka badan, sababtoo ah waxay usoo dulqaateen waxaan dal kale iyo dad kale u dulqaadan lahayn. Maantay laakiin waxaan soo gaarnay markii runta laysu sheegi lahaa. Kuwa runta sheegi lahayna waa dhallinyarada horteyda taagan. Maanta waxaan soo gaarnay markii aan dhihi lahayn ma aqbalayna isbaaro dambe. Wakhtigii isbaarada waa la soo dhaafay. Qorigii qalin baan ku beddelnay, qabiilkii iyo qabyaaladiina qarannimaan ku beddelnay, quursigii qab baan ku beddelnay.
Xaajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.